Gabadh ba haddaad tidhahda war Ilahay waa ghafuuru raxiim la soo taagay, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen, guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin. Inagu ileen muslim baynu nahay. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keene la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waa beristo isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Galinka hore waa mu'min, galinka dambena waa gaal. Cajab! Galinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama galinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, waa berisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii taa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yihi faraqa Allahu shamla, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubataa un oo indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunye isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa.